Calaykum asxaabteeda qaaliga, aniga waa Mariin Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Tani kiis, sheekadana waa kiis wuxuu ka dhacay USA. So alxamdulilah, waxaa jirtay maamo 43 jir ahayd. Waxaa u joogta gabar Crystal la dhahayo. Gabadheeda waa la qabay, waa la guursaday, reer ay yeelatay, alxamdulilah, nolol iska normal iskaga noolaayeen. So marka gabadha waxay guursatay nin oo mashaqaystay oo Daniel la dhahayo Craig. Daniel marka marnaba ma shaqaysan jirin marka koowaad. Kadib wuxuu sameeyey, waxaa shaqey jirtay xaaskiisa. Xaaskiisa markay shaqaysay, lacag fiican ay shaqaysay, shirkada share ku darsatay. Shirkadii markay share ku darsatay, lacagtii kasoo baxday ee ninka dukaan yar ugu furtay. Dukaankii yaraa xoogaa u kala kacay, mid kaleeto kusii bedelay oo ganacsi kusii koray. Adi xoogaa yar uu u balaartay, laakiin ilaa heerka gabadhan ma gaarsiisno. Iyada saaid ugu lacag badan, 20% markuu haysto asiga, boqolkiiba iyada waxay haysataa 90. So wax badan ay dheertaa marka, ma fahantay? So alxamdulilah, noloshiisa ay ugu noolaayeen. Ninka marka gabadha lacagteedii hantidooda arki weysnaay. Waxay isku dhaleen saddex caruur ah. Muddo dheer kadib marka markasta marka waxay dhihi jirtay shaqeyso. Asigii wuxuu jeclaa markasta inuu jiifo, guriga joogo, shaqo aadin. Iyada marka markasta iyada bixi jirto, ordi jirto, shaqey jirtay. Hooyadeeda waxay dhihi jirtay: "Maxaa kugu falay ninkan ma shaqaystaa eh? Adoo shaqaysanaysa oo ordaysa inaa nin hantidaada cunsiiso, maxaa faa'iido kugu jirto? Maxay tahay? Maa raadsatid mid shaqaysanayo, nafsadiisa iyo nafsadaada waa anfacayo, lacagtaadan adiga iska lahaanaysid?" Waxay dhahday: "Hadda hooyo, lacag igu filan waa haystaa, ninkaana shaqo asigaa shaqaysan doono, jeceyl baa isku guursanay, mana ka tegi karo." Okay, hay, sidaada u soco la dhihi jiray marka. So marka maamada markasta waxay dhihi jirtay: "Ninkaan ma fiicno, ninkaan ma fiicno." Laakiin gabadhaa ku madax adeegi jirta ninka oo dhaheed: "Insha Allah beri buu wax qabsan doonaa, haddana anaa u haayo u shaqeynayo." Okay, saas miya ahaay? Ad waxay saas ahaataba, gabadhii Crystal la dhahay maalin kasta say u ordi jirtay, u shaqey jirtay, nafta ugu dhici jirtay. Maalin tookada afraad, uurka afraad ay qaaday. Uurka afraad markay qaaday, ninka waxay ku dhahday marka sida marka uurka, yacni uuryaasha caadiga ah, markay uurka leedahay, hooyooyinka qaar culeys saaid ay dareemaan, hooyooyinka qaarna normal caadi way la shaqaysan karaan, way la socon karaan. Ta kale, qof kasta iyo kartidiisa waa horta sax waa. Dadka qaar aa raaxo jecel, inay jiiftaan jecel. Gabadhan yaraanteeda ilaa hadda buu gabar shaqay ahayd. So alxamdulilah, uurka markay qaadan way ku shaqey jirtay, laakiin tookadan way la xanuunsatay, way la rafaaday, walaciyay ku dhibtootay, xaamiladii kusii dhibtootay. Marka 9 bil, marka 7 bilood markay gaartay, way soco weyso, inay barartay kici weyso. So markaas waxay ku dhahday marka: "Wakiil iga sii noqo oo shaqada sii hay 7 bilood, 8 bil, 9 bil, ilaa iyo 2 bil oo cunug ama bil aa ka gaarsiinayo ama 2 bil, intaas wakiil iga sii ahaa," way dhahday. "Anna intaa kala soconayo waxyaaba qaar, so wixii muhiim ah oo ka baxsan weysid oo fahmi weysidna anaa kuu sheegay." Haye, saas mi ahaa? Okay. Marka gabadha marka ninkan oo maxaa la dhahay, Daniel la dhahayo, eedaas wax barashada geysay. Asaga marka wuxuu ahaa wiil yar oo nolosha ka dhacsan oo dugsiga hoose lasoo dhameeyay iyo dugsiga sare, jaamacad iyo heer waxbarasho ma sii wadanin. Marka eedaa dhahday: "Wax baro oo sii wado oo nin mutacalin oo shaqaysanaya noqo." So marka eedaa waxbarashada geysay, eedaa lacagteeda ku dhiibtay, eedaa soo cilmi bartay, eedaa soo gacan qabatay, eedaa nin weyn oo la yaqaano, dadka yaqaano, sumcad iyo magac leh ka dhigtay. Waxaas dhan eedaa soo usoo samaysay. Gabadhii waxaa u samaysay marka shirkadda markay ku aamintay 2 bilood, bisha toddobaad iyadoo ku jirto bilowgeeda, toddobaad, sideedaad, sagaalaadna way ku dhashay mugta, sagaalaad tobankeeda dhalay dhahday. So halaas iyadoo ku jirto marka oo gabadhii shaqada geysay oo dhahday sii shaqey, xitaa shaqadiis markay wax soo bartay kadib, xitaa shahaadadiisa way hooseysay, wax wuu ku heli waayey, shaqo wuu ku heli waayey. Maadaama uu shaqo ku heli waayey, shaqo kastoo la geeyna uu kasoo cararayo, dukaan adiga leedahay oo yacni qof kaa celinayno, asigii lazy waaye, heer hurdo u badan yahay. Subax alseed marka inuu hurdo rabaa. So maadaama subax alseed uu inuu hurdo uu rabo, shaqo kastana waqti ay leedahay. Shaqadooyinka marka waqtigeeda hadaa ku imaaweyso, dhowr beri hadii lagu dul qaato, markasta ma lagu dul qaadanayo, cause gooba adiga leedahay maalmahan. So marka gabadha waxay dhahday: "Maadaama oo ceebta ugu badanaa leedahay ee tahay inaad soo daahdid, inaad markaa rabtid iska baxdid, waxaa samaysataa maxeel adiga kuu gaara sameyso, ganacsi yar oo adiga kugu filan oo kuu gaara oo noloshaada ka maareyn kartid sameyso. Asaa kuusii bulaali doono haddaa yacni faa'iidada isdhexgelisid oo si fiican u shaqaysatid." Waa diyaar oo dheh, waa shaqaysanaya. Okay, maadaama aad diyaar tahay inaad shaqaysanaysid, lacagay siisay, dukaan yar ay u furtay, meelay usoo kireysay, dukaan yar aad ku filan u furtay. Dukaankii oo sii shaqaystay, mid kale oo kasii samaystay, mid kale markuu kasii samaystay, marka yacni markuu saas hadda meeshaas goonida u furtay, xilligoo doono taga. Marka subaxii wuu iska mar wuu hiireysan karaa, mar wuu iska hurdi karaa, maanta hore wuu iska joogi karaa, maalinka hore wuu iska wareegi karaa. Yacni waxaa u maqnaatay, waxaa u joogta lama dhahayo. Baabkaas doo fur asaa iskale, doo xirana asay ka xiran tahay. Laakiin shaqooyinka badanaa waxaa loogu soo eriyaya lazy-nimada. Xilligoo rabo inuu imaado jecel yahay, inuu waqtiga iyadoo shaqada waqtiga dhammaan inuu soo baxo rabiya, maalinka hore inuu iska baxo rabiya.
Sharciyaa u yaalo, sharciga waqtiya waxaa jira fasax la qaadan karo, waqtiya fasax la qaadan karin. Waxaa jiro dulqaad ma lahan dadka oo maamulayaasha ah. Qof shaqo kasta ninba dee qofba loo shaqeynayo, shaqo kasta inaa waqtigeeda kusoo gashid waa. Laakiin haddaa adiga meesha leedahay oo maamul ka tahay, xilligaa doontaa geli kartaa, ama aroorti fur, ama duhurti fur, ama galabti fur. Inay adiga shaqadaada hoos u dhacdo maahane, yacni qofku maamulaysa ama qofku xisaabiyaysa ma jirto. Saas darteeda oo shaqooyinka dhan ugu soo tagay, shaqo gaar u samaysay. Soo marka maadaama ee tan tiisa marka hore xiri kara, marka hore una furayay, waxay ku dhahday: "Labadan bil iska xir, lacagta kasoo baxaysa anaa ku siinaayo, lacagta yacni aa labadan bil faa'iidi lahayd anaa ku siinaayo. Soo saddexdan bil intaa ka dhalayo dukaankaaga xir, shirkadeeda aad ka shaqeeyo." Okay, hay, meeshii uu aadi jiray kasoo shaqey jiray. Maadaama uu shaqadiisa ka shaqeynaayo, marka muddo 3 bil markuu ka shaqeynayo, dad barto, wuxuu noqday nin active oo asxaab yeesho, waaweynka isku maleeyo, gaari cad ku socyo, labisaa labiskiisa ahayn gashayo. Adiga wuxuu noqday bini-aadan kaleeto. Maadaama marka uu iskala waayo saas noqday, saddexda bil waaba la qabsado meeshii, wuu isla heysiyey. Marka saddexda bil markay dhamaatay ee dhashay gabadhii, gabadhi markay dhashay, haddana bishii koowaad isaa sii shaqeynaya. Kaasoo wuxuu dhahay: "Maya, cunuga nuuji ilaa saddexdoo bil gaarsii, anaa sii shaqeynaya, ani soo aaminka iguma qabto, ninkaaga mi haahay wad ay dhahday shaqada." Muddo 3 bil haddana ku darsatay. 3 bil hore soo shaqeysay, 3 bilay ku darsatay, 4 bil iyadoo joogto haddana saddex ku darsatay. 7 bil maadaama uu shaqeynayay meeshii, waaba isla haysiiyey. Soo marka wuxuu isku dayay inuu magacyaasha ka bedesho meeshii, wuu awoodi waayo, 'cause saxiixa gabadhan la-aanteed waxba lama bedeli karo, waxna lama bixin karo, waxeeda ogeyna ma baxsami karaan. Maadaama marka oo gabadhan asiga qabo xaaskiisa tahay, haddoo dhimato gabadhan yaa dhaxlaayo lacagtan iyo waxaan dhan yaa la wareegayo iyo shirkadahan? Ninkaana la wareegayo, fahante? So marka wuxuu ku fikiray gabadhii inuu dilo. Gabadha marka si caadi uma dili karo, waa laga shakinaya. Hadduu dilo, waa la ogyahay inay shaqada maalmahan u dhiibtay. Hadday shaqada ka ceshato, booskiisa ku laabto ninkan oo gabadhii dhimato, waa la dareemaya inuu booskan ninkan ka helo gabadha, saas darteed u dilay. Saas darteeda si aan looga shakin, gabadh markay shaqadeeda ka wareegsatay oo ninkan shaqadiisa hore dukaankiisa riska ah kusoo laabtay, wuu xamili waayey. Marka meeshii hore waaweynka iyadoo la qabsaday, gabadhaana boos iga sii doo dheh, waxay dhahday: "Maya, aniga adiga hasku rafaaqan, tan anaa iskale, magaceyga ku qoran, adina taas magacaaga ku qoran. Tan aniga zero waa kasoo bilaab, waa usoo rafaaday, adigana taas usoo rafaaday. Isxaan waa sameeya, waa ogtay," dhahday, "guriga anaa biilkiis bixiyo, anaa wax kastoo raashinka loo baahan yahay bixiyo, kiradiisa anaa bixiyo, ilmaha waxbarashadooda, waxaas wax kasta oo loo baahan yahay anaa dabari," dhahday. "Lacagtaas taadaa wax leh kasoo saaro, nafsadaada waxaa shopping ugu baahan tahay ka baxso, wixii kasoo harana meel dhigo, keed sameyso, adiga waxaa kala kacso, yani ilaa heerka aniga soo gaaro soo gaar, from zero kasoo bilaabo. Isxaan weyna kuu sameeyey, dukaan adiga oo zero ahaa kuu camir, asa kuusoo kala kiciyey, waa aragta, dukaan labaadoo kuu dhalay, lacag kaama qaado, waxba kuma weydiiyo, nafsadeeda wax kuma weydiiyo, oolaadaada wax kuma weydiiyo, gurigaaga wax kuma weydiiyo, kiro iyo biil iyo waxba toona kuma weydiiyo." So waxay leedahay, isxaan alaas ka weyn ma samayn kari, ma fahantay? So marka aniga tayda ii daa, adigana taada waa kuu daayay, taada wixii kasoo baxaa kuu daayay, dhahda, guriga xitaa ila qaybso kuma lihi, aa is amaan gelina saaxiib macaan. Ereyadaas markay dhahdo marka saaid ugu xanaaqay, wuu ka xumaaday. Wuxuu rabay inuu soo dhex galo oo isku lifaaqsanaadaan uu rabay, laakiin way suurageli weysay. Adiga gabadha marka waxay sameysay, shaqadeeda iska aadi jirtay, asna shaqadiisa iska aadi jiray. Ciyaalka marka ayadaa wadi jirtay, waxbarashadii wixii dhan ayadaa lasii mari jirtay. Marka ninkan dilo uu qorsheeyey si uu u dilo. Marka nin maskax wuxuu lahaay waalan, maskax waalan, maskax fiican ma dhihi karno qof wax dilaysa mogtahay, wax maskax waalan uu lahaa. So marka wuxuu sameeyey dilka wuxuu qorsheynayay muddo 4 bil eh oo qorsheynayay ninka inuu gabadhan dilo. Tusaale ahaan wuxuu samaystay marka nambaro beenoo, taleefano beenoo soo jabsaday, nambaro beenoo, taleefano cusub oo soo gatay, nambaro beenoo soo qabsaday, lafa cusub oo la garanaynin oo soo qabsaday, laf kas soo dhowr lafoo marka soo jabsaday. Laftoo marka maanta kasoo waco wuu daminaya, wuu tuura, wuu gubaaba, dabuu ku qabanaya, laf kale haddana, laf kale haddana, laf kale. Soo marka u hanjabaya gabadha. Marka waxaa jira nin hore ee usoo guursatay, laakiin waxba ay isku dhalin, oo la dhaho Northi. Hore isku soo guursadeen, marka waxba iskuma soo dhalin, muddo sanada isqabeen, way kala tageen. So marka ninkaas magaciisa u adeegsanaya. So marka magacii ninka soo adeegsanayaa, haddaa ku cafiyo, nin kalaa guursatay, nolosheeda ka maarantay, hantiyaa yeelatay, waa iga qaan gaartay, haa, nafsad adiga hanjabaado eber uga dhigay. Soo marka wuxuu usoo diraa bashqad hanjabaad ah. Gabadhii way cabsatay, way gariirtay, ninkii u sheegtay eeday, ninkii asraacin yaa usoo dirooyo, ninkan hadda qabo daliil ah yaa usoo dirooyo. Wuxuu iska dhigayaa ninkii hore ee kala tageen, magaciisu adeegsanayaa. Laf kasta oo markaas bashqada kasoo dirana si aan loo ogaaninba dab uu ku qabanayaaba. Okay, adiga dhowr mar marka message loo soo diray cabsatay, xitaa ninka shaqada booskiisii sawiraa laga soo qaada. Waxaa la ninkaaga waa ogaa meeshaas ku shaqeeya, adiga meeshaasaa ka shaqaysataa, gurigaasa aadaas, meeshaasaa soo martaa, meeshaasaa sii martaa, dukaankaasaa ka adeegataa, bilo waa samaysaa, meel kastee tagta ninka soo garan maayo, wax kastee samaysa oo sheegaya. Gurigeeda ku dhex jirto xitaa wuxuu leeyahay Gabsaar hebel waa wadataa, kalar noocaasaa wadataa, camera aa guriga igu xiran. Ciidanaa la keenay guriga, la baar, wax laga waayay. Soo marka hanjabaada iska daba socdaa, dhac dhac dhac, 4 bil muddo hanjabaada, muddo 4 bil ay hanjabaada socotay. Hooyadeeda u sheegtay, aabaheeda u sheegtay, booliiskaa loo sheegay, waa la wargeliyey. Ninkiyaa la raadiyey, wuxuu dhahay: "Aniga waxaas ma ogi, mana arkin." Haddana magacii waa socdaan, lafta lama ogaan karo 'cause mar kasta oo la isticmaalo wuu gubayaa, dab uu qabanaya. Adiga waxay saas ahaataba, gabadhii maalin maalmaha kamid ahayd ciyaalkeeda dugsiga geynayso, waxbarashada geynayso, markay ciyaalka meesha geysay, waxbarashada ay kasoo laabatay xaafadda iyadoo saas, mar gurigooda waxaa ku yaala qayb yaroo garaash oo shaqo lagu qabsa oo lagu shaqayn jiray marka hore. Hadda laakiin waa laga guuray. Ninkii garaashkaas ka shaqaysan jiray garaash kaleeto weyn oo furtay, laakiin wuu yaryahay kan, laba qol camal oo la isku furo waa. Soo maadaama garaashka yaraa oo yaryahay, qof ma ka kiraysa. Marka wuu iska xiran yahay garaashka, wuu isku furan yahay laakiin gurigooda iyo garaashka. Soo marka qaybta garaashka gaariga soo gashatay, gaariga iyagaa dhigtaa, marka gaarigooda ku baakintaan. Way soo baxday gaariga markay saas u gashatay, marka ninaa kasoo horreeyey oo meesha soo galay oo wax badan madow xiran, guduhu soo galay. Markuu gudaha soo galay, wuxuu sameeyey kaamirada oo iblaabka soo galaysa, kaamirada xaafadaha dhan, kaamiro kasta wuxuu ku dhuftay dhagax miya waxuu ku dhuftay, midna maro buluug oo dhex gelisaa loo arkin. Hal midoo hilmaamo marka, mid garaashka dhinac kale ujeedo, laakiin kas yar, qayb yar inta ka duubeysaa, inta wax bay ka duubi kartaa, dhinacan gudaha wax bay ka duubi kartaa, laakiin afkeeda xagga u jeedaa. Soo kaamiradaas muusa arkin asiga. Marka wuu hilmaamay, inkastoo ahaay ninka guriga iska lahaayo, wax kasta meesha yaalin oo ogyahay, haddana wuu hilmaamay wixii kaamirooyin kale dhan wuu damiyey. Marka soo gabadha marka hantideeda u helo, gabadh wuxuu sameeyey, gabadhii soo dabagala markay waxbarashada kasoo baxday, garaashka gaariga soo dhigat. Gaariga garaashka markay soo dhigto, wuu ugu soo horreeyay meesha uu ku sugaayay. Madaxa waxaa loogu dhuftay dhagax, loogu bir loogu dhuftay. Markay dhacdayna mindiyaa la gelgeliyey, way suuxday, meeshii ku dhacday, sagxadda ahayd. Waa baxsayay ninkii. Marka isla markii ninkeeda soo wactamay, boolis soo wacay, wuxuu dhahay: "Xaajiyadeeda maanta dhan wacayaa, taleefankeedana ma qabanayso, xaafadana ma gaaro, meel meel fogaa jiraa, marka wax ku dhacay iisoo fiiriya. Dhowr saaca wacayaa, taleefankana igama qabanaysa." Okay, marka booliska iyagoo warkii maqleen oo u sheegay ninkii, intayna imaanin ka hor waxaa imaaday gabadha hooyadeeda imaatay meeshii. Gurigay garaacda garaacda, waa laga furi waayey. Soo way soo baxday, qaybta garaashka kasoo galay isdhahday. Marka garaashka marka saas irida usoo istaagtay, gabadheedu meesha jiiftay aragtay oo meyd ah oo dhiig baxayso. Way soo carartay, way qaylisay, ambalaasaa la wacay, waa la qaaday, meesha diiligay, waaba dhimatay, meyd waa. Okay, baaritaanaa la sameeyey. Marka direct marka waxaa loo soo xiray ninkii oo nurse ahay oo gabadhan hore isku qabi jireen, fariimaha hanjabaada magaciisa ay ku imaanayeen la soo xiray ninkii. Marka lasoo xiray, marka ninka dambi baaraha xariif ahay, markuu gabadha ninkan wareysanayo oo dambiga lagu soo kiiska beenta lagu oogay, markuu wareysanayay wuu ka dhex arkay inuuna ninkan dila ahayn oo weligiis xitaa wax dilin, uusan hanjibin oo waxaan dhan sameyn wuu ka arkay, laakiin caddeyn ma haayo oo ku fasixi kara ninkan oo dhihi kara dilaa waa kanaa, ninkan dilaa maahan, hala fasax ma dhihi karin. Saas darteed caddeyn marka dadku way aamineen marka inuu ninkan dilay, maadaama hanjabaad eed hooyadiis xitaa way aamintay inuu ninkan dilay. Ninkeeda marka waa la socdaa, kiiska waa la baaraya, caddeyntii waa la raadinaya, wixii oo daba socdaa, booliskii oo daba socdaa, maamadii oo daba socdaa, ilmihii xanaaneynaya, gabadhii meydkeeda wax waa uu ka daba shaqeynayaaba, asaana gacantiisa ku dilay, cidna ma og. Marka adiga muddo dheer kadib ninkii dabagal lagu sameeyey, waxaa la sameeyey taleefankii nursiga oo bashqadaha kasoo diraya raadis lala galay. Akhiiran waa lasoo helay. Waxaa lasoo ogaaday taleefanada lasoo lafaha lafta ay soo qaateen, taleefanka lafayaasha lasoo jebiyey, waxaa lagu soo jebiyey magaca kaarka Daniilkan. Haye, lafta lasoo jebi, shirkadda laga soo jebsanayo magaca Daniila lagu soo jebiyey, taleefanaha magaca Daniila lagu soo jebiyey. Waxaa dhacay bashqada markay soo dhaceysay waxaa laga soo diraya shirkadda Daniil gudihiisa kasoo baxaysa fariimaha. Waxaa kaloo lasoo ogaaday taleefanka nursiga bashqada oo laga soo dirayo hanjabaada laga soo dirayo iyo ninkan meeshoo joogo isku meel inay yihiin, oo shirkadiisa dhexdiisa laga soo dirayo hanjabaada iyo fariimaha eberka ah. Waa lasoo baxay, cadeymihii dhanaa lasoo qaatay, waa lasoo waday, waa la imaaday. Haddana kaamirooyinkii yaa la baaray, kaamirooyinka dhan way eber wada ahaayeen. Hal xaboo sii jeedaa marka la fiiriyey, waa la arkay ninkan oo marka soo galaya meesha, dhar gashanaya madmadow, garaashka dhexdiisa ku xirnaya dharka madmadowga ah, gabadhii dilaayo, kadib baxaayo, dharkii isku bedel, haddana shaqadiisa iska sii aadayo, sida nimaan waxba sameyninba camal, na labisto, kafeygiisa qaato, dhac oo iisii socdaaba, ninaan waxba kalabsanin camal. Soo marka waa la arkay wixii, cadeemiyaa lasoo arooriyey, waa la keenay. Waxaa la dhahay: "Sababta maxay tahay waxaan u samaysay? Waay ah u samaysay ninkan aa u dambi ugu abuurtay, been abuur ugu samaysay ninkan, gabadhaana maskiinta oo caruurtaada hooyadood oo xaaskaaga eh, sababta u dishay maxay tahay? Iyadoo halaha ogtahay isxaan kuu samaysa oo waddada kaa soo qaata oo yacni kusoo qurxisa oo heerkan kusoo gaarsiisa oo ganacsi kuu furtay oo guri iyo noloshiisa wax kasta eeda kaa dabaraysay, still adiga raalli kaaga ahayd, wax kastaa samaynaysid, waay haddana u damacday inaad disho?" Wuxuu dhahe: "Waa iga hanti badan tahay, Waxaa dhaho dhahay hantida, yacni shirkadaada boos iga sii weyna hareeye oo qalbiga dilaya idhahday. Soo naag xun ma aniga marka iga hor xarakeeyeyso. Soo waxaa le naagta soo ilmaha kuma korinayso, soo guriga biilkiisa kaama bixiso, soo kirada kaama bixiso, soo wax kasta ma dhiibto, soo eeda ganacsiga kuma furin, soo noloshaada dhan eeda sooma bedelin, haa, soo waxbarasho eeda kuma geeyo, soo darteed soo nin jaamiciyada wax soo barto uma naqan, haa. Waay marka waay aa u dishay? Waxuu dhahay aniga shirkadaas inaan hantiyaa rabay, saas darteed aa u dilay. Waxaan leeyahay hadda shirkadna hantin maysid, adiga noloshaada xabsi baa ku dhamaysanaysaa, xaaskaaga wanaagsaneedna dishay, caruurtaadina waysay oo aabba dambe kuma oran doonaan hadday ogaadaan inaa dishay adiga hooyadood. Marka bal ka waran waxaas dhan. Maxaa sameeyaa dhahay aniga saa lay ogaanin darteeda baa ninkaan North Light dambiga dusha ugu saaray oo 4 bil dhan usoo qorsheeyay, waa lagu ogaha darteeda halaan u qorsheynaya. Aqiiranna waa la soo qabtay, koos cadaaladda marnaba lagama baxsanayo dhahay, ma fahantay? Xaqa mar kasta wuu soo daahirayaa. Soo marka anna dhab baa laysoo siimaana waa ay qabateen wixii sharcigii ay marsiiyo waa iska qaadanaya, intan igaga baxsan karaya. Marka asaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, cimrigiisa inta ka dhiman xabsigaas inuu qabku ahaanayo oo meelna u baxsanaynin, xabsigana shaqaale ka ahaanayo noloshiisa dhan lagu xukumay. Maamadii marka caruurtii marka dowladda la wareegi rabtay, dowladda la wareegin kahor gabadha hooyadeeda waxay dhahday anaa haysanayo saddexda caruur ah, anaa hooyo iyo aab u noqonayo, maadaama ilmaheeda korsatay, halkan gabar le ee caruur dhan ka haysatay, xasuus ayay noqonayaan dhahday, gabadheeda igu xasuusinaya, marka anaa haysanayo saddexdeeda. Saddexda marka guri weynaa la siiyey, dowladda guri weyn siisay, hantiyaa loo ballan qaaday maadaama maamada ayna shaqaynaynin. Shirkadihii gabadhii wixii dhan maamadiyaa lagu qoray, shaqaalooyinaa loogu sameeyey, lacagta iyadoo gurigeeda joogtay usoo dhacaysa. Marka ciyaalkeedana iyadaa iska haysato waxbarashada iyo waxaas geyso. So qisadii marka Crystal oo dambiilihii Danielna lagu xiray halkaas bay kusoo idlaatay. Fadlan bartaan hadda soo gaartay subscribe-ka dhac inoo sii, like, share, comment intaba ha inaga hilmaamina. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.